Waxaan u baahannahay gargaar deg deg ah oo huy iyo hunguri aba inay nala soo gaaraan.
Xalay iyo habeen hore ilaa shalay roobkii nagu da'ayaa aan nahaayo saakii uu naga qayooday.
400, 455 goos waay. Wal oo Ilaahay abuuray hatii oo haysadaan malle.
Barakacyaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho xilligan waxa ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha, xilli magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo guud ahaan duleedka magaalada uu shalay ka da'ay roobab mahiigaan ah oo aad u saameeyey barakacyaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa inoo suurta gashay inaynu soo booqanno mid ka mid ah kaamamka ku yaala waaxda saddexaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu magacaabo kaamka Dabtuur ee santarka Dubay. Haddaba intii aynu ku sugnayn kaamkaasi waxaynu aragnay waxyaabo indhaha aan loo dhammaystiri karin, inkastoo barakacyaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho ay fariin u direen madaxda qaranka uu horboodayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan hay-adaha dadka caawiya inay markaasi la gaaraan deeqa isugu jirta mucaawino iyo sidoo kale waxyaabo markaasi ay kaga bixi lahaayeen xaaladda adag ee hadda ay wajahayaan. Qaarkood oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Unama dharki shalay na dhawi horta biyo munate hanin galen hee una horta inta baahini shanti ama dheera wadankan koyni reede nahana deero oo nahana deero kaamki dawelere kaamkin dawey ya ama bilooganba fadhiini. Alhamdulillah, nahana deero baad nanasiyo baahadin nobiyo ya fadaan. Haa, magaagayna ay isweedinga liyare doog hakin gaabiyay han madoomi gordo hakin gaabiyay ay isweedinga liyare reede saasa jarta baahada nahayt baaha niin dheerta folba baahada iyadnin hayt ba ama qabna guryagayna wali yarkow reede saasa jarta.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Dadku unta baraka akayin, rafaadsanyin, dandaroysanyin, bi i baad mahaysadaan. Santarka daweya ku noolan wahda saddexaad Kaxda dad 45 goos ew walyo haysadano Ilaahay abuuri male. Roobka owku iyaalki biigaaday hangayo ee dharjo dhar mahaysadan, dhibaatadiyo zaa'idu dantiyo 45 goos, 400, 455 goos waay. Wal oo Ilaahay abuuray hatiyo haysadan male. Raadiyow dananga ninkoy warbihin usinoo qaadi si degdeg e nadaamnimo, islaamnimo, walaaltimo lah ninka gurmudo fadaana. Ilaahay wiini waahidka wal hasiin qaadoon hana deersi. Ilaahay isingna meeli warbixintiisa anti hagaadeen ajarsiin kasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaamka dawaya roog Ilaahay kiin roonya ma aragnay adas 15 beri roogna dal i duurnin jingu baahi intani hayt dhalayn idhe dahabkayn sida maalmooda roob ni hay meel un bahaana male, meel un dhagaagana male. Ilaahay kiin roonya aragda i balaas ma haysan, baad ma haysan. Ilaahay kiin roonya inina hanin walna nin qobado aragday dhibaatadan unan hayt walna nin qobado fadaan haddii Ilaahay er.
Degmada Kaxdaan joognaa.
Degmada oo Mayle ere degmada
Kaxda waaxid saddexaad.
Waada saddexaad Kaxda.
Kahada saddexaad Kahada roog inta Ilaahay wiina waahiday aragday walna nin qobado yaa fadaan aragdayada eeda dhibaato nin hayta dhibaatada un hayta aragday intii un walna nin ku qobado yaa baahangna.
Waxaan aan ka soo barakacnay meesha ay xabadaha ka dhacayaan, rasaasta oo lamada dhinac isku haysay iyo abaar aan ka soo barakacnay. Waxaan joognaa barakacyaalka, waxaan nahay santarka Dabey. Tabar sidaanay ahaan kartaa, colaad, xabad, abaar, wixii riyo ahaay oon qabnay waa naga dhammaadeen. Abaartiyaa naga li'isay, xabad iyo haddana nooga darantay. Ummatal Maxamed ninkii islaan eh, hay'adyaha wixii dowle iyo waxaan dowle ahaynba, waxaan u baahannahay gargaar deg deg ah oo huy iyo hunguri aba inay nala soo gaaraan.
Xalay iyo habeen hore ilaa shalay roobkii nagu da'ayaa aan nahaayo saakii uu naga qayooday. Marka in laga soo gaaraan rabnaa hay-adda si dhaqsa in wax noogu keento. Bac ma haysano, waxaan haysano male, walaa guri eber waaye. Roobka korkaayna ku da'ahayaa. Marka waa xitaa ilmihii qaaraa kala dhumoo kala habaabay. Marka in laga soo gaaraan u baahannahay.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan uma maqna cid, ceelna uma qodna, laakiin waxa ay sugayaan inay helaan caawinaad degdeg ah sidii ay kaga bixi lahaayeen xaaladan adag oo ay hadda wajahayaan. Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, waaxda saddexaad, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.